Bangiga caalamiga ah ee Amal Bank ayaa markii saddexaad ku daafuray degmada Carmo ee gobolka Bari adeega Hodmiye oo ka mid ah adeegyada uu bixiyo bangigu, kaasi ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 80 haween ah oo uu bangigu siinayo maalgelin dhaqaale. Adeegan oo uu bangigu ugu talagalay kor u qaadista dhaqaalaha haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa munaasabadda lagu daafuraya adeega Hodmiye iyo adeegyo kale oo uu bangigu soo kordhiyay ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Carmo, mas-uuliyiin ka socda bangiga Amal, waxaana mas-uuliyiinta bangiga Amal ay u sheegeen bulshada in adeega Hodmiye iyo adeegyo kale oo caalami ah uu bangigu soo kordhiyey.
Bangi Amal lacagaha iyo dadku wax siiyey aad bay u fara badan yihiin, siyaalo kala duwan. Hodmiye ma haddana siyaalo kaloo kala duwan bay qaarkood wax uga heleen. Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin idinka qudheennu waa inaad ka faa'iidaan oo aad ganacsigiina kor u qaadaan. Sanadka waxaanu wadnaa wax ka duwan kuwii hore, oo waxaanu rabnaa sanadka Ilahay idankiisa inaanu dumarku inta ka bataan intii hore. Hadda ka hor baa ballanta halkaa ka qaadnaan umalaynaya, haddaa xusutaani ballantii baan rabnaa inaan oofino. Oo marka koowaad dumarku inay inta ka bataan baan rabnaa haddii Laha idmo. Sanadka waxaan rabnaa inaan 70 gaarsiino haddii Laha idmo. Waxaan kaloo rabnaa in maalgelinta aanu bixinaynaa ay 20% ay deeq noqoto haddii Laha idmo.
Bangiga uu idiin noqdo meesha wax ku kaydsanaysaan. Warqadaha hadda idiin qaybin waxa ku qoran kaydsi. Markii aad wax kaydsatid oo bangiga wax dhigatid, waxaa kuu sahlaanaysa bangiga inuu kula socdo biilka hataa laguu soo diro. Meeshii aad qaadan lahayd oo kharash kaa noqon lahaa inaad tirahdo bal akoon ii samee, ee xafiiska Axmed baa jooga, akoonka lacagta ku soo gasho billaha ah in akoonkaagu dhaqdhaqaaq kuu sameeyo oo halkaa uu bangiga kula socdo. Taa faa'iidooyinka ka helaysa waxaa ka mid ah adeegyada hadda bangigu uu bixinayo maalgelinta ah inaad ka faa'iidaysid oo inaad wax ku kobacsatid, wax ku maalgashatid lacagtaadii, bangiguna uu halkaa kaala socdo oo uu ku garab istaago markii aad u baahatid waxyaalo badan inaad qabsatid. Microfinansiga waxyaalaha ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah oo bangiga Amal aan aaminsannahay in bulshada markii dhaqaale dib loogu celiyo, oo runtii dhaqaalaha hadda aan dib ugu celinaynin ay tahay dhaqaale qardo xasan ah iyo 20% oo deeq ah oo aan wax faa'iide ah bangigu uu runtii ku qabin, ee ay tahay inuu garab istaago bulshadiisa.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaysanaya adeegan iyo kuwo iyagu horey uga faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey bangiga Amal.
Marka sidaa darteed u mahad celinaynaa waana soo dhaweynaynaa. Waxa waana ku faraxsannahay maadaama ay yidhaahdeen dhallinyaradeenii jaamacadaha ka qayb gashay, dhammaysay oo aan muxuu shaqada helin, waxa shaqo abuur baan u samaynaynaa, waa ku faraxsan.
Weeye bushaara dheha bangigii horumarinta weeye, bushaara dheha bulshada koboceeda baahidu badbaadiya, bulshada koboceeda baahidu badbaadiya yihiin oo waa ila isbaxaye Rabbiyow badbaadaye, oo waa ila isbaxaye Rabbiyow badbaadaye.
Maasha Allah, Amal Banki waa ku liibaanay, waana ka qaadanay, akoomaanu ku furanay, lacagtii aanu haysanay baanu gashanay. Waxaba taa noo sii dheer mid aan gashanayno aan nala weydiinayn oo aan ka qaadan karin ilaa haddaan doonno ilmaha yaga jaamacadiisa halka ama waxay doontaba aata aan ku urursanayno.
Oo laba trip aa geliseen oo tiin Amal Bank, dadki waa yaraayen, dadka kordhiya insha Allah haddii Ilahay qadaro. Dadku aad ba u yaraayen saan malaynay, si la ii sheegay, ma ogi, laakiin sidii la ii sheegay. Marka waan soo dhaweynaynaa, Ilaahay idankiis diyaar baan u nahay, waana idinla shaqaynaynaa, waana gashanaynaa insha Allah. Idinkuna hadday kor loo qaado insha Allah noqota.
Laakiin anigu maanta weligay intaan jiray akoonaan wax dhigto ama la xiriiro Amal Baan baa iigu horreysay. Waxaan leeyahay Amal Baaney, aad baa u mahadsantihiin. Sharafta aad noo gasheenna waa mid aanaan loo weyn. Gabdhaha maaragtay ama hore uga qayb qaatay oo sharafta loo sheegay wixii qaateen iska soo celiyey, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Ammaanadii wuu sii kordhaysaa, waa lasii aaminaya qofkii. Qofka waxa laga yaaba hadhow in kambaniguba qaatoba ama shaqaalaystoba markuu qofka la yaabo ammaanadiisa. Marka iyadana intaasaan leeyahay, ammaanada iska soo celiya baan leeyahay. Dhammaan innagoo dhanna waxaan leeyahay dee Ilaahay aan ka baqno, aan ammaanada iska ilaalino. Ammaanadu cayaar cayaar maaha, wax cayaar cayaar maaha.
Bulshada reer Carmo waxaan usoo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan Amal Banki, oo runtii de waxaan is leeyahay mashaariicda uu ka qabtay Carmo, ama maalgelin ha ahaato ama dadka lacaga.
La siiyey iyo iyagoo qayb ka mida soo celinaya, kuwana loo siiyey si free ah oo ay dadku maaragtay yani microfinansiga ama lacagaha yaryar oo ay dadku ganacsigooda ku horumarinayaan inay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa uga mahad celiyey bangiga Amal adeega Hodmiye iyo adeegyada kale ee ay bulshada u soo bandhigeen, waxaana uu kula dardaarmay bulshada deegaanka in laga faa'iidaysto bangiga Amal.
Waxaa markhaati inoo ah maanta haddaad dariiqyadeena martaan, qof tuugsanaya miyaad aragteen? Amal maxaa leeyahay, Carmo kama jiro qof baahanoo tuugsanaya. Saas darteed baa kambaniyada ay ugu horeyso Amal inoo soo target garaynaysa inaynu nahay dad shaqaysta, wax la soo baxa. Sidoo kale dad ammaano leh baa laydinku ammaanay, dad ammaano leh, alamaana. Qofka hadduu ammaano leeyahay, bangigana si joogta ula xiriiro, waxaa fududaanaysa inaad lacagta u baahatid mar labaad iyo mar saddexaad ka dalbato. Fuday waa ku mahadsan yihiin furaskaasoo kale idinku soo baxaya. Marka bangiga ha lala xiriiro, lacagahaynu guryaha dhiganayno ama dukaamada aynu xisaabta ka furano. Qofku intaanu helin shaygan xogtiisa war kama hayo, laakiin markuu xogta helo wuxuu helayaa faa'iidooyin tiro badan. Adduunku waa ka guuray sanduuq in lacag lagu rito.
Adeega Hodmiye oo ka mid ah adeegyada uu bixiyo bangiga caalamiga ah ee Amal ayaa ah mid kor loogu qaadayo dhaqaalaha qoyska. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.